Annaguna waxay taliya tusaalana la ahayd waanu u gudbinnay. Kolley waxaanu isnidhiya doodayada.
Guddoomiye, Komishinku waxay sheegeen inay doorasho qabanayaan.
Biidnillaah.
Doorashada ay idiin sheegeen ay qabanayaan maxay tahay?
Halkii ay khusaysay baanu dhignay, gobo odayadii halkaasaanu dhignay. Waxaanu ka wada hadlay waxa sharciga uu komishin ku shaqeey. Waad ogtahay maxkamaddu qaraarkay soo saartay inay adeegsada tiri xeer 91. Marka komishinku sharciba ku shaqeeyaa.
Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu jiray hardanka iyo sidoo kale hadalhaynta ku salaysan qabashooyinka arrimaha doorashooyinka tan iyo intii Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay dalkani ka qaban doonaan doorasho, balse ay iyagu ka dhawaaqi doonaan nooca doorasho ee dalkani ka qabsamaya, ayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaa hadda halkani warbaahinta kula hadlay oo la kulmay kana soo baxay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, kana mid a golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale intii ay la joogeen komishinka doorashooyinka waxyaabaha ay isla gorfeeyeen, iyadoo muran badani uu taagan yahay oo ku salaysan arrimaha doorashooyinka. Waxaanu sheegay in is-afgarad ay isla soo gaadhaan, balse wax cad oo uu sheegay ma jirto warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen. Waxa uu sheegay in ay wada gaadheen is-afgarad ku salaysan arrimaha doorashooyinka, waxaanu muujiyey ididiilo u muuqata arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana ta madaxtooyada oo ay danaynayaan xisbiyada mucaaradku.
Anigoo ah kusamihii guddoomiyaha xisbiga UCID, waanu la kulanay komishinka doorashooyinka qaranka, aniga iyo tiimkayga hareeraha iga jooga. Mowqafka xisbiga iyo tala ahaan iyo tusaale ahaanba waxii nala gudboonaa waanu u gudbinay komishinka doorashooyinka qaranka. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu waajibaadka saaran inuu Ilaahay jidka fiican ku ilhaamiyo. Annaguna waxay tala iyo tusaalaan nala ahayd waanu u gudbinay. Kolley waxaanu isnidhiya doodayada suuqa ka sheegi mayno. Halkii ay khusaysay baanu dhignay, gobo odayadii halkaasaanu dhignay. Waxaana filaynaa in wax dalka iyo dadka iyo ummaddaba u wada danihii inuu ka soo baxo.
Guddoomiye, Komishinku waxay sheegeen inay doorasho qabanayaan.
Biidnillaah.
Doorashada ay idiin sheegeen ay qabanayaan maxay tahay?
Wallaahi kolley dalku shuruucuu ku shaqeeya, komishinku iskama shaqeeyo. Tala suuqa taalan kuma shaqeeye, xeer number 91 buu ku shaqeeyaa. Buug bay haystaan xeerarka iyo doorashooyinku waxay ku qoran yihiin. Marka markay habraacooda akhriyaan iyo sharcigooda, kolley rag caqli badan baan u aqaanaa oo talada badsaday oo maanta waxay xeerkooda ku shaqeynayaan u garanaya anigu maanta. Marka wax sharciga aan waafaqsanayn la iman maayaan iyagu. Waxaanu ka wada hadlay waxa sharciga uu komishin ku shaqeey. Waad ogtahay maxkamaddu qaraarkay soo saartay inay adeegsada tiri xeer 91. Xeer 91na waxa ku qoran waa la yaqaanaa. Marka komishinku sharciba ku shaqeeyaa.
Markaa madaxtooyada miyaa?
Anigu taa ku oran maayo, laakiin waxay ku shaqeeyaan sharciba ku shaqeeyaan. Sharcigu wuxuu dhigaya akhriya, waxaan sharci ahayn lagu wada hadli maayo.
Madaxtooyada dhigaya.
Gudoomiyaha ku hadlaya xisbiga UCID, doorasho kasta oo uu komishinku ku dhawaaqo diyaar ma utiin inaad gashaan?
Wixii sharciga waafaqsan un baan komishinka ku taageeraynaa.
Waayahay, labada doorasho laga sugaayo wakhtiga rasmiga ee ku dhawaaqayaan ma idiin sheegeen?
Taa iyagaa u madax bannaan, iyagaana sheegi doona ku dhawaaqisteedana madaxweynaha Jamhuuriyadda ale.
Cali Xaamud, hankii guddoomiyaha golaha wakiilada halkii ku dambeysay?
Meel fiican bay maraysaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa biidni Illah.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.